Bulsha TV aad iyo aad buu u salaamaya sida wanaagsanay shacabkeeda wararka uga qabtiraysa u shaqaynaysa. Aad iyo aad mahadsantihi. Arrin waxaa la sameeyaa xataa subax xeedho ku daatay sida ma xumaado. Arrinkaasi waa arrin guul iyo gobonnimo ku dhammaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa tukaanbeynka ku galay inuu maxaabiista soo daayo, dhinac walba ka hawl galo, hooyo dambe aanay goblamin, hooyooyinka dhowrka boqol ee ooyana uu ka farxiyo. Waa tukaanbeynka ku galay, waana ta shacabka Somaliland ka sugaayo. Waxa weeyaan arrinkan ergadii maalintii xilka uu la wareegaya uu diray ayaa hawsha ku jirtay, si wanaagsanna way u wadeen. Garaadada ina Wiilwaalu ka mid yahay ee Jigjiga degan, alxamdulilah. Maalintii dhaweetay qolooyinka Soomaaliya ka soo cararay golokafuulun bay ahaayeen. Shacabka Somaliland wax walba way la socdaan iyo halka hawsha maraysa way og yihiin. Golokafuulkaasina wuxuu ka dhacay waanu ognahay annaguyo. Waxa weeyaan ina qoladii garaadada maalintay Laascaanood ka yimaadeen waxay soo arkeen baahiyaha yaallay ee uu sheegay inay inoo holloobana, inoo baahan yihiin, innaguna aan u baahno nabad u baahna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii bay diideen. Marka waana kan guddida gaarka u magacaabay ee uu Aayatullaahi hogaaminaya Cabdilqaadir Xasan Macay Jirde. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa hawshaasi, si wanaagsan ba u socotaa. Hooyooyinka dhowrka boqolee ooya in laga farxiyo, waayo waxa weeyaan dad bay ka xidhan yihiin de maxaabiistani, ma aha geed soo baxay. Ilaahay fadligiisa madaxweynaha waxaanu ku hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee xukuumaddiisu ay wax u waddo, hadday dhaqaalaha noqoto, hadday maxaabiista noqoto, hadday ciidamada la qaramaynayo noqoto, hadday arrimaha dibadda noqoto, hadday arrimaha gudaha noqoto, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa Ilaahay fadligiisa. Waxaana rajaynayaa xukuumaddaas inay noqon doonto xukuumad qarniyada soo socda la xusuusan doono haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay fadligiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu taariikh kaga tegi doono waddanka Somaliland haddii Ilahay nafta inoo daayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilahay inuu ku asturo, annaguna waanu garab taagannahay haddaanu shacabka Somaliland nahay. Marka arrinkaasi si wanaagsan buu socdaa, si wanaagsanna waanu soo dhoweynaa Ilaahay fadligiisa.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.